Waddan aan isla haysan, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isma ogola, dowladda dhexe dhexdeedu isma ogola, madaxweynihii shalay iyo kan maanta isma ogola, kii doraad iyo kan shalay isma ogola, qabaa'ilku isma ogola, ya wasiiradu isma ogola, xildhibaanadu isma ogola. Mushkilad waay, waa bulsho mar walba u nugul inay fitnada shido. Aadanaha waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa laga rabaa inuu qofka u cadaalad falo. Aadanuhu sidiisa, sida Qur'aanku ku sheegay, wuxuu u janjeeraa xagga dulmiga iyo jahliga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii markuu qaaday oo cirku diiday oo dhulku diiday oo buuruhu diideen, aadanaha dusha u ritay. Ilahay wuxuu ku sheegay aadanuhu waa gaboodfale, gaboodfale, gaboodfal badne, waa gaboodfal badne, waa jahli badne. Shareecadeennu waxayna amraysaa mar walba inaan cadliga ilaalino, inaan insaafka ilaalino. Haddaad qofka si shaksiya isu qabataan, waxaa la rabaa inaad u cadaalad fashid, inaadan wanaaggiisii aad taqaanay oo dhan xumaha idin dhex maray inaynaan ku ilaawin. Alimaamu Ashacbiyu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: wallaahi low asabtu 99 maratan, haddaan 99 mar aan wanaag sameeyo, wa akhta'tu maratan, oo hal mar keliya aan gafo, lacadduu calaya tilka alwaaxida. Tadkirat alxufaad baa soo guuriyey. Wuxuu leeyahay maalintaasay ii tirinayaan, 99kii wanaag waa tuurayaan. Waa cadaalad darro. Qofka waxaa la rabaa haddaad isqabataan waxaad tidhahdaa: hebel waxaas iyo waxaasuu ku xun yahay, laakiin Ilaahay baa ina dilaya e intaasoo wanaaguu leeyahay, intaasoo wanaaga buu leeyahay. Xataa haddii lagaaga soo sheego waa inaad tidhaahdaa: warniyow, anigu ninkaas sidaa kuma aqoon, waa adigu sidaa ku taqaanay, ninkaa waxaan ku aqaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ciladahaad sheegayso kuma aanan aqoon. Qofku marka dadka xigaalkiisa ah, xagga ehelnimada iyo xagga derisnimada iyo xagga degaanka iyo xagga diinta intaba waxaa la rabaa inuu cadaalad sameeyo. Waana shay tabiiciya qofku inuu samayn karo. Iska daa intaasa, waxaa laga rabaa cadowga inuu cadaalad u sameeyo, oo cadowgu ceeb uusan lahayn uusan saarin, oo maxaasin uu leeyahay uusan ka qaadin, oo waxay xaq u lahaayeen uusan ka qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu u soo dejiyey oo rususha u soo diray in cadaalad lagu dhaqo dadka. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Inaad khaa'iniinta adigu u qareentid oo u doodid ya lama ogola. Waxaa la rabaa dadka inaad cadaalad ku wadid, khaa'inka in la qabto, ya kan xaqalena in loo hiiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayado badan inu ku amrayaa inaynu cadaalad u istaagno, inaynu cadaaladda ilaalino. Ya cadaaladda haddii laga tago waa in hawadaada aad raacdid, hawa raac waa inaad noqotid, sida naftaadu kuu sheegtay inaad ogolaatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Laba qabiilaa isqabanaya, waxay leeyihin reer hebel maaragta wax khayra ma leh. Waa been. Reer hebel waa tukadaan, waa soomaan, waa zakeeyaan, waa guursadaan, dadkay sooraan, deeq bay leeyihiin, waxbay bixiyaan, mararka qaybtood dulmiga waa iska qabtaan, lakiin mararka qaybtood dadkay dulmiyaan. Marka inaad qori iyo qiiqi, Soomaalida waxay taqaanaa qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. Shareecadeenu qori iyo qiiqiisa laysla tuuraa ma taqaano. Qabiilka iyo tolka isqabta waxaa la rabaa inay isu cadaalad sameeyaan, isqabashadooda inay xal u doonaan, inta maxaasinta ay ku wanaagsan yihiin inay soo hormariyaan, inta xun oo isku haystaanna inay iska xalliyaan. Laakiin Soomaalida waxaa kuu muuqanaysa dad waaweyn oo tukada ayaa intay microfonka yimaadaan oo social media soo fadhiistaan bay waxay odhanayaan: reer hebel maaragta yaa koob shaaha ma gooyaan, wax khayra ma leh, weligoodba waa inaysan qayga cagaha soo dhigin. Markaasaan inaguna dhegaysanaynaa oo ku raaxaysanaynaa oo inala fiican tahay. Inta qabiilka kale oo saa laga sheegayna waa la xunta. Qabiilka kalena mid kalaa soo fadhiisanaya, markaasuu leey: ma reer hebel baa hadlaya? Sow kuwii sidaa ahaa oo sidaa ahaa sidaa ma aha, aan maaragtaa dhuraha loo dari jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaas waa ku luntay, waa ku baaba'day. Waxaa la rabaa inaynu ka waantoowno oo ka tagno. Xadiid alqudsiga nabigu Ilaahay ka warinayo, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, inii xaramtu adulma calaa nafsi, Dulmiga iyo gaboodfalka dad naftaydaan ka xarimay, naftayda. Ilaah yaa ka awood badan subxaanahu wa tacaala, yaa amarkiisa ka hortegi karaa? Anaa naftayda dulmiga ka xarimay, anuu awoodda intaa la eg leh. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay ee falaa tadaalamuu, ha isku galdi'ina, ha isdulmiina, ha isku gaboodfalina, jooga. Ya dulmi lama ogola, dulmi lama ogola. Waxaa la rabaa dadku inay dulmiga ka waantoobaan. Qofowna qof ha dulmin, qabiiloy qabiilaha dulmin, dadka xukunka hayow shacabka ha dulmiyina. Dadka waxaa la rabaa in loo cadaalad sameeyo. Iska daa dadka muslimiinta ahe, dadka ballanta lagula jiro oo dhulka muslimiinta dowladaha muslimiintu soo dhoweeyeen, ya oo ku jooga sharciga iyo viisaha, in la dila lama ogola. Waagaas viisa ma jirin, laakiin haddeertaan adduunku waa isbedelay. Dowladdaadii baa qofkan keentay, qofkanu hadduu wax waddanka khilaafsan sameeyo waa in dowladda loo sheegaa, waa in dalka laga saaraa. Laakiin mucaahadka in layska dilo lama ogola, in la dulmiyo lama ogola. Nabigeenu sala allahu alay waslam qofkii mucaahad, qof ballan lagula jiro, yacni dulmiya ama karaamadiisa hoos u dhiga iyo xaqiisa, ama ku kallifa wuxuusan kari karin, ama ka qaata wax aysan naftiisu raalli ka ahayn, fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo anaa la koodayuu nabigu sala alla alay slam, anaa qareen oo ninkaa u hadlaya o u doodaya, dooda Ilaahay garnaqa ka yahay oo xaakimka ka yahay oo Nebi Maxamed qareenka ka yahay sala allahu alay wasalam, xaggee ka gelaysa? Famaa baaluka marka ina adeerkaa muslina tukada, sooma, salaada, zakeeya, inaad dulmisid, ku galda'did, dishid. Arrintaa iyadaa waxaa la rabaa si aynu mujtamac jira u noqonno inaynu ka waantowno. Riwaayadda kale waa kan odhanaysa qofkii mucaahad dila riixda jannada, udgoonka jannada ma helo, jannadana 40 sana meel loo socdaa laga udgiya. Marka waxaa diinteennu diidaysaa cidna in lagu galdoo. Khaybar, dagaalka Khaybar markuu dhacay oo yuhuudda laga adkaaday, nabiga sala allahu alayh wasalam reer Khaybar nimankii yuhuudda wuxuu u ogolaaday dhulkooda inay beertaan, wuxuuna u diray cid soo qiimaysa waxa ka soo go'i kara beertaas. Beerahaas wixii ka soo go'ayey nebigu wuxuu kula heshiiyey sala allah alay slam dhulkooda kusoo noqdaan, beertaan, wixii ka soo baxana nus iyo nus loo kala qaato, maadaama dhulka cunwatan xoog looga qabsaday oo iyagu ay dulmi sameeyeen. Cadligii nabigay ka mid ahayd sala allahu alay wasalam. Nimankii yuhuudeed markuu nebigu arrintaa u bandhigay waxay dhaheen: bi hada qaamat asamaawaatu waalard, arlada iyo samaawaadku cadaaladdaasay ku taagan yihiin. Way yaqaanaan cadaaladda, way garanayeen, maxay kutubahooda ayaa u sheegayey. Shareecadda marka waxaa loo soo dejiyey waa in dadku cadaalad helo, waa in ummaddu kala nabad gasho, waa inuu qof walbaa qofka kale u cadli sameeyo, waa in qabiilaba qabiilo u cadli samayso, waa in shacabba shacab u cadli sameeyo, waa in dadka dadka waxa u dhexeeya haya ay dadka cadaalad u sameeyaan. Laakiin haddii wax badanna waa la sheegay, haddii dadka xukunka haya aan sharcigu qaban, ya oo say rabaan yeeli karaan oo iyagu sharciga ka sarreeyaan, haddee ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab, adigiiba ma fulinaysa sharciga, ayaa ku fulinaysaa? Ya adiga sharciga kuma qabto, isbitaalka fayl u geli maysid, meesha tigidka laga goosto fayl u geli maysid, ya isbaarada ma istaagaysa. Adiga baabuurtoo dhan oo la joojiyey oo la baarayo ayaad nalka waxaa ka siinaysaa big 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 big. Markii askartaadaa soo degayso iyagaaba iska qaadaya, kuwii jooga xitaa weydiin mayaan. Soo ma jeed? Baabuurkaagu taarika ma leh. See adiga markaa sharciga u hagaajinaysaa? Laysan ma lihid adiga, dadka waxaa leedahay laysan qaado. Waxaa la rabaa marka hore dadka xukunka hayaa inay sharciga iyagu isku fuliyaan. Markay isku fuliyaan oo laga arko, dadku iyagaa soo heemaya. Marka dadku iyagaa soo heemaya, iyagaa xukunka ogolaanaya. Maxkamadaha waxaa la rabaa dadka inay u cadli sameeyaan, ya inay cadli u sameeyaan oo dadka maaragta maxaan ku leeyahay aan la dulmiyin, say u kala magac weyn yihiin iyo say u kala lacag badan yihiin iyo say u kala baalkeen leeyihin aan loo xukumin ayaa loo baahan yahay. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, ninka la yidhahdo Almustawrid Alqurashi ayaa Camr bn Alcaas oo taagan wuxuu yidhi: rasuulkan waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam oo yidhi, yani wuxuu ka warramay ashraadda saacada, taquumu saacatu, Qiyaamuhu wuxuu dhacayaa waruumu akharu nnaas, iyadoo Ruum ay dadka u badan tahay. Ruum diintii Kiristanka iyagaa markaa matalaya, ya ayagoo ay dadka u badan yihiin ayaa qiyaamuhu dhici doontaa. Camr ibn Alcaas wuu yaabay, wuxuu yidhi absir bimaa taquul, waxaad sheegaysa ka fiirsa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka wixii aan ka maqlay sala allahu calayh wasalam ayaan kuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddii rasuulku sidaa yidhi oo aad ka maqashay, anna waxaan garanayaa afar dabeecadood ama shan dabeecadood oo ay ku mutaysan karaan. Yacni dabeecadahaas waa maxay? Bulshadu inay waarto, bulshadu inay jirto, bulshadu inay noqoto bulsho macno leh, dhibta ku dhacda u sabarta, dhibta ku dhacda ka soo kabata, haddii laga adkaado rogaal celisa oo kayaankeeda ilaalisa. Waa in la helaa dabeecadahan. Afar dabeecad baan ku aqaanaa buui. Camr ibn Alcaas waa saxaabi jaliila, ya waa min duhaati alcarab, min ajillati saxaaba wey. Wuxuu yidhi waa kowa Ruum waxay leeyihiin buu yidhi inahum la axlamu nnaas cinda fitna, markay fitna dhacdo dadka kuwa ugu dulqaadka badan wey. Fitnada adkaysi bay u leeyihiin, sariig iyo mug bay u leeyihiin. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, waa dadka ugu degdega badan ka soo kabashada markii dhibi ku dhacdo. Dhibka markay ku dhacdo way u sabrayaan, markay dhibkii uu ka baxana waa ka soo kabanayaan, goras may madax ma laadlaadinayaan, ee waxay yeelayaan inay dhibtii la tafaaculaan oo dabeetana ay ka soo kabsadaan. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa dadka ugu dhow haddii intay cararaan oo laga adkaado ama la jebiyo inay soo rogaal celiyaan. Markiiba way is abaabulayaan, way diyaargaroobayaan, awood bay diyaarsanayaan, dadkii ka adkaaday bay ku rogaal celinayaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waa kuwa ugu khayrka badan buu yidhi masaakiinta iyo daciifka iyo agoonka. Khaslo kalaa marka la sheegay oo ah wa amnacuhum min dulmi almuluuk, waa dadka ugu reebidda badan oo ka hor yimaada boqoradooda iyo madaxdoodu dulmiga ay sameeyaan. Hadday arrintaa nebigu uu sheegay waxay ku mutaysanayaan buu yidhi dabeecadahaas, dabeecadahaasay ku mutaysanayaan. Imaamu Tabari isagu waktigiisii wuxuu yidhi Sacdi ninka la yidhaha Camr ibn Alcaas waxaa laga yaabaa Ruumaanku inay dabeecaddaa waagaa lahaayeen uu ku arkay, laakiin aniga kuwa xilligayga jooga buu yidhi waa anjasu nnaas, waa kuwa dadka u liita, dabeecadahaasna way ka soo horjeedaan. Laakiin xadiidku muxuu ku tusinayaa? Waa laga yaabaa wakhtiyo wakhtiyada ka mida inay ka leexdaan dabeecadahoodii wanaagsanaa, laakiin mar walba waxbaa baaqi u ahaan doona. Qiyaamuhana waxay dhici doonaan iyagoo adduunka iyagu ugu tirada badan oo ugu awood badan. Sababtuna waa maxay? Khisaalkaa uu sheegay wey. Bulsho aan fitnada adkaysi u lahayn ee ku milanta, ee fitnada sii holcisa, ee kabaha usii gelisa, ee hubka usii qaadata, ee dabka kusii shubta, ee aan raadin xalka, uma jiri karta maaha. Ya Soomaali haddeer dowladdeennii goormay burburtay? 91-kii ka hor bay soo burburtay, laakiin goormay zuushay? 91-kii. 2000-na waxbaa dib loo soo yabyabay, waa isi soo tari laayey. Ya waddan aan isla haysan, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isma ogola, dowladda dhexe dhexdeedu isma ogola, madaxweynihii shalay iyo kan maanta isma ogola, kii doraad iyo kan shalay isma ogola, qabaa'ilku isma ogola, ya wasiiradu isma ogola, xildhibaanadu isma ogola. Mushkilad waay. Waa bulsho mar walba u nugul inay fitnada shido. Ya markii la diriraba kaaba qabiiladu soo gelayaan, waxay ku hadlayaan wax laga yaqiiqsado, kuwo kalea u jawaabaya wax ka sii daran oo fitnadii sii hurya bay odhanayaan. Ummaddii wahaakadaa dawaalik, taayirkaa wareegaya ummaddu ku jirtaa oo meelu ku istaagaya aan la garanay. Khaslada kaleeto uu ku sheegay waxa weeye waa dad fitnada markay dhibaatadu markay ku dhacdo deg deg uga soo kabta. Annaga 35 sanaan maraynaa, soo kabashana nooma muuqato, soo kabasho nooma muuqato. Maxaa yeelay bulshadeennaba uma carbisna war dhibkan waa lagu soo hoogaya aan iska dayno, war waxaan uma soconayaan aan ka leexanno.
War dalka waa wadaagnaaye aan ka heshiino. War dowladnimada waa wadaagnaaye aan ka heshiino. War ceelka iyo xarshinta waa wadaagnaaye aan ka heshiino. Ya male, caqligaas ma jiro. Nanka waddanka ninkii marba calaf alla ugu daraa xukumi doona. Ya weliba Soomaalidu kama shaqayso inay madax fiican la soo baxdo. Waxay ka shaqaysaa, waxay ku odhanayaan bal dadka dhegaysta idinku waxaad leedahay wani wallahi waddankan isbeddel u baan. Maya, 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 adeer, 50 milyan ma haysata adiga, iska fariisa adeero. Nin 50 milyan wataa jooga, waa nin hadda waddanka horey u boobay, soo ma jeed? Nin 50 milyan wataa jooga, nin dowlad heblaayo wadataa jooga. Haye, waxaasaa maanta o dhan waxaan ku jiraynaa wareer iyo iska bahalki. Nimankaas marka waxaa la yidhi fitnada way ka soo kabanayaan. Waa dad marka la jebiyo soo rogaal celiya, aan harin oo intay isdhisaan. Haddana waa ujeednaa dadka hadda Ruum ku abtirsada, dadka adduunka u xoog badan waa haddeertadaan aan joogno. Teknolojiyada iyagaa u xoog badan, militariga iyagaa u xoog badan, siyaasadda iyagaa u xoog badan, dhaqaalaha iyagaa u xoog badan. Ya maxay kaloo leeyihiin? Waa dad maskiinkooda ama maskiinka u taga, yani maxaan ku leeyahay, soo dhaweeya oo wax tara. Sax, gaaladu markaan fiirino oo doorbiin weyn aan ku fiirino, waxaan arkaynaa inay dhaalimiin yihiin. Waxaa tusaale noogu filan Gaza waxa ka dhacaya. Yuhuud iyo Kristan waxay ku mudaysan yihiin dadka mumaanacada samaynaya oo iska caabinta ka samaynaya Gaza. Dadkaa ilaa laga takhalluso shacabkaa waa in la gumeeyaa, waa in la gaajaysiiyaa, waa in la gumaadaa, waa in la baabi'iyaa. Laakiin haddana dhanka kale markaan ka eegno, annaga Soomaaliya cararnay, ayagaa u tagnay, waa layna soo dhaweeyey. Ma beentayba? Qofka waa la soo dhaweeyey, guri baa la dejiyey, sharci baa la siiyey, jinsiyad baa la siiyey. Hadduu rabo waddankiibu wax ka noqday, senator buu noqday, baarlamaankuu galay, wasiir buu noqday. Intaba waa innaga keliyana maaha. Mujtamaca adduunka oo dhan oo dhulkooda ka cararayo beledu haysato halkaasay u socdaan. Ciyaalkeenna waxay ubaddaa u jeedayaan halkaas. Sababku waa maxay? Maxay u tegi waayeen Sacuudi Carabiya? Maxay u tegi waayeen Imaaraadka? Maxay u tegi waayeen Cumaan? Ya maxay u tegi waayeen Baxrayn? Duwalka muslimiinta maanta ugu dhaqaalaha badan. Naagtii Faransiiska Jarmalka xukumaysa waxay tiri Suuriya markay burburtay, kacbadoodii ay u tukanayeen meel u muuqatay ku taallaa bay tiri. Koob shaahana ma ay siin. Annagaa Jarmal ku soo dhaweynayna. Waa run, walxaqu yuqaal, waa run. Khasladda shanaad waxay ahayd dulmiga boqortooyooyin, boqorrada ama madaxweyneyaasha bay ka hor yimaadaan. Ya waa arkaysaan, wasiir baa khudbaynaya, maalan wasiirka caafimaadka Faransiiska miyuu ahaa karoonihii, markii la yidhi "Keep distance", fogaanta ilaaliya oo qofka intaa u jirso, isagoo gabar gacan qaadaya camera u qabatay, markiiba saxaafaddaa lasoo dhiga, wuu iscasilay. Wasiirku suu rabo ma yeeli karo, ra-iisul wasaaruhu suu rabo ma yeeli karo, madaxweynuhu suu rabo ma yeeli karo. Soo ma jeedid? Waa gaalo, waa dhaalimiin. Waa tan kuu sheegnay markaan microscope weyn ku fiirino dulmigooda iyo xiqdigooda iyo nacaybka islaamka ay u qabaan iyo walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, waa noo muuqataa. Haddana khisaalkii Camr ibn Alcaas uu sheegay weli waxbaa ka dhaqan. Ya nimanka waxa wey dagaalkii koowaad oo adduunka se iyagu dee taariikhdooda ay sameeyeen, dagaallo ka waaweyn baa dhacay, iyagaa ula baxay koowaad iyo labaad iyo ula baxay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad waa isku rogmadeen, waa ka soo kabteen. Duwalkii la baabi'iyey sida Jarmalka oo kale, Marshall waa loo sameeyey, waa loo qaaraamay, waa la soo kabay. Ya way soo kabteen. Fitnadii dhexdooda waa joojiyeen. Waxay samaysteen qawaaniin ay ku kala baxaan, xuduudo ay ku kala joogaan, waxyaabo ay isku afgartaan. Qaar baa waxaa la yidhi annagaa adkaanay, veto power aan leenahay, kuwa kalena waa ogolaadeen. Soo ma jeedi? Marka dhaqaalahoodii bay soo kabeen, ciidankoodii bay soo kabeen, awooddoodii. Nimankii shalay laga adkaaday oo hantaawiifka ahaa maantay iyagaa hawada hogaaminaya oo satelliteska ugu badan iska leh, iyagaa dhaqaalaha ugu badan iska leh, iyagaa siyaasadda ugu badan iska leh, iyagaa awoodda ugu badan iska leh. Annagana muslimiinta laa xawla lana walaa quwa ila billah. Sababkuna waa maxay? Diinteennina ma haysano oo si dhaba uma haysano. Dadaalkii bini aadamnimo layna ka rabay ma hayno. Dadaalkii ummadnimo iyo bulshanimo iyo dowladnimo ma hayno. Lidaalika waxaynu noqonay hantaawilif. Waxaan kusoo gabagabaynayaa khudbaddayda, war ummadda Soomaaliyeed sida ay ku jirtaa xal maaha. Odayaasha qabaa'ilku ha isu yimaadeen, intii isku reeraba oo is ogolba ha isu timaado, reerka ku dhow ha la heshiiso.
Qaab ay u wada dhaqmaan oo aysan isu dilin oo aysan isu dhicin oo aysan isu boobin oo aysan isu xaqarin ha ku heshiiyaan. Soomaali oo dhan ha u arramiyaan. Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa beentaa oy dadka u sheegayaan ha ka daayaan, dadka run ha u sheegaan. Dalkan ummaddaana waa baaba'day, gaajaa laysay, xanuun baa laayey, nabadgelyo la'aan baa laysay, qax baa laayey, niyad xumaa laysay, mustaqbal xumaa laysay. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo cirbixiyo. Hadday carruurtiinu jaamacad dhigtaan, carruurta Soomaaliyeed qayb badan oo ka mida jaamacada ma dhigtaan. Haddaad guryo qurux badan degan tihiin, ya haddaad qado wacan cuntaan, qudaar iyo noocyo badan, annagu qaabkaa ma nihin buu jira, annagu qaabkaa ma nihin. Ya qamadiga xoolahoo waxaan quudanaa qaaradihiina nooga yimid. Haddaad jaakada wacan, muxuu yidhi, haddaad kolley saa jaakada saa qoorta ku gejisaan, annagu qaabkaa ma nihin. Ya bannaankaan iska joognaa, qoraxduna nama karto, qabowguna kolley qoraxduna nama gubto, qabowguna namaba karo. Dadka Soomaaliyeed saasay ku sugan yihiin. Lidaalika waxaa la rabaa bulsho ahaan inaan isa saxno, ummad cadaalad leh, ummad sariig leh, ummad kabasho leh, ummad hilmaan leh, ummad wadajir leh inaan noqono. Taasaynu adduun iyo aakhiraba ku badbaadaynaa.